Waxaa isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag. Weliba da-yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabkaa iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, wuu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waaberisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, waa berisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadheen, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyihi. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jira, ismullahi alacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkunu leeyahy war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Fa atbacahu shaytaan baa Ilaahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fa kaana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka sameynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelnay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto. Qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysid khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uun in mar naftu kaa baxde. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaa dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa la yidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Yani waxaa looga dan leeyahay dhuxusha daba la sheegay waxa weeyaan tacab iyo feejignaan tiro badan bay u baahantay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaadheen, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meelood oo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Huma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay kusoo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin marka nafta laga qabanayo? Laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhamaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwareysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaa siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa o u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgalaa ka mid ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la yidhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayaa taasi waa aakhiro iyo waxa la helayo. Adduunka Ilahay wuxuu ina leeyay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maءa gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay.